Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta xadhiga ka jaray mashaariici dhowr ah oo dhinaca horumarinta ah oo ka qabsoomay magaalada Boorama. Ugu horreyn waxa uu madaxweynuhu xadhiga ka jaray dhismayaal loo sameeyey kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud.
Madaxweyne, waxaanu jecelahay si sharaf inaad maanta noogu furto kuliyadaha caafimaadka oo iskugu jira lix kuliyadood: kuliyadda dhakhaatiirta, kuliyadda nursingka, kuliyadda farmasiiga, kuliyadda shaybaarka, kuliyadda ilkaha iyo kuliyadda daawooyinka. Kuliyadda nursingka waxaa soo hortay kuliyadda, maxaan ku dhahdaa, umulisooyinka iyo suuxiyayaasha. Waxaan si sharaf kaaga codsanaynaa inaad albaabka khayrka iyo horumarka iyo barwaaqada noo furto.
Sidoo kale waxa uu xadhiga ka jaray wadada isku xidha airportka magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud, halkaasi oo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar oo madaxweynaha warbixin ku siiyey uu tilmaamay inay wadadani qayb ka tahay mashaariicda horumarinta ah ee dhinaca wadooyinka salka ku haya ee ka hana qaaday gobolka Awdal. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ilaa saaka subaxnimadii waxa uu kulano kale gooni gooni ah la yeelanayay waxgaradka iyo odayaasha gobolka Awdal, waxaana saxaafadda uga warramay waxyaabihii ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ogaal waraystay cuqaasha iyo waxgaradkaa u yimid. Guud ahaan waxay horta ku ambaliyeen sida muddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku taayey tallaabooyinka horumar ee madaxweynaha iyo qarankan uu qaaday bay aad ugu ambaliyeeyeen. Waxa kaloo u jeediyeen wixii tabashaha ay tabanayeen, taasina waa laga wada hadlay. Madaxweynuhuna wuu aqbalay wixii tabashay la soo jeediyey wixii uu qaban karay.
Tani dhigeeda waxaa maanta ooda laga qaaday oo laga sii daayay xabsiga dhexe ee Boorama odayaal toddoba ah oo loo xidhxidhay xiisada ka taagan dhinaca Xariirad, kuwaasi oo ku xidhnaa magaalada Boorama in ka badan muddo 2 bilooda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in odayaashan maanta lagu sii daayay amar ka soo baxay madaxweynaha.
Qaranka ballaaran oo ka jira awgeed ayuu madaxweynuhu halkan yimiday. Hawsha odayaasha aan hor fadhino aan qolada wada leenahay oo ka mid ahay mushkilada gobolka taagan, madaxweynaha ayaa amarkooda bixiyey la sii daayo. Madaxweynaha aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ujeeddada loo sii daayana ay tahay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan madaxweynaha ayaa gelinkii dambe ee maanta ayaa waxay kaamo baxeen Boorama, iyagoo kusii jeeda dhinaca caasimadda Hargeysa. Cabdalla Cali Yuusuf.